Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Awalan, Ilaahi subxaana watacaala ayaan ku mahadayaynaa bifadlihi wa karamihi wa ixsaanihi wa towfiiqihi naga dhiga dad muslimiin ah, muuminiina, muwaxidiin ah. Waa nimco weyn Ilaahi subxaana watacaala bixiyo. Ilaah xaggiisa waxaa ka yimid naado. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walrasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum. Dadka iimaanka laga helayo, wax idin noolaynaya le rasuulkiisa xaggiisa markuu idinka yimaado qaat, waad ku noolaanaysaane. Ilahay wuxuu ku cabiray nolol daakhili ah, waayo adduunka waxaa kula saaran dad kaafiriin ah, amwaat hayru axyaa, waa kuwa dhinta aanan noolayn oo Ilaahi subxaana watacaala ku tilmaamay. Qofka muminka marka waa qof nool. Waa marxalad la doonayo adigoo caafimaad qaba, reerkaga la joogo, inaad ajiibtaan nidahaas xagga Ilaahi subxaana watacaala ka yimid. Waa marxaladda koowaad. Qofka haddii uu marxaladda ajiibi waayo Ilaahi subxaana watacaala, Ilahay wuxuu ugu talagalay adduunka intuu joogo marxalad labaad inuu marsiiyo. Maxay tahay marxalad labaad? Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku imtixaanaa mashaqooyin, masaa'ib adduunye ayaa Ilaahi subxaana watacaala ku imtixaanaa. Ilahay wuxuu arrinkaa u sameynayaa: walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacalahum yarjicuun. Ilahay wuxuu doonayaa inuu adduunkan cadaabkiisa dhow tusiya, kan weyn intaan la gaarin ka suko, in Ilaahay subxaana watacaala adduunka ku imtixaano qofka muminka ah. Wuxuu qofka nidihii Ilaahay subxaana watacaala nooleynayo ka jeestay, wuxuu kaloo haddana fahmi waayey imtixaanaadkii, uu toobo keeni waayey. Mid saddexaad ayaa jirto Ilaahay subxaana watacaala koonkan ugu talagalay qofka muminkaa in la marsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyaa imtixaanaad. Waxaa loo furaa baab walba ayaa loo furaa, waxaa la ikhtibaara, la imtixaanayaa si uu Ilaahay subxaana watacaala ugu laaban lahaa. Waxaa laga doonayaa, walaalayaal, marka kow Ilaahay subxaana watacaala ku yeero inaad aqbashaa, samcan wadaacan tidhahdaa. Imtixaanaadka imaadaane, markaad aragtaa imtixaanaadka inuu sii zaa'idayna, inaad toobada xaggiisa u cararto, Ilaahay subxaana watacaala u tooba keentid. Midda saddexaad, marka Ilaahay subxaana watacaala maftuuxaad ku siiyey, waxaad rajeynaysay, waxaad rabto dhan Ilaahay ku siiyey, maaha weli imtixaankii ma dhammaan ee Ilaahay wuxuu ku fiirinayaa inaad ku shukrinaysid. Haddii aad marka toobadii ka gaftay, shukrintiina ka gaftay, ajiibitaankiina ka gaftay, intaha alxayaa, nolosha way dhammaatay. Waayo qiimo dambe nolosha kuma lihid. Waayo Ilaahay subxaana watacaala adduunka wuxuu noo keenay liibtilaa, liimtixaan.